Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, waa idin salaamay meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waa walaashin Xayaad oo idin leh kusoo dhawaada mar kale iyo channelkiini Xayaat Cooking and Beauty. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiinaba wanaagsan tihiin oo caafimaad qabtaan meel walbo adduunka daafiisa aad ka joogtaan. Maasha Allah, iisoo dhadhawaada please. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelkeena subscribe noogu samee. Sidoo kalena markaan subscribe saartid, gambaleelka geeska taabo, insha Allah, si mar walba uu kuugu soo dhaco video walba oo aan soo gelino. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan idiin wadaa cabitaan, maasha Allah, aad u caafimaad badan, caraftiisana yacni aad ka yaabi doontaan haddii aad sameysataan, maasha Allah. Cabitaankan waxaa ugu talagalay culimada ama wadaadada, maasha Allah. Waa cabitaan oo yacni very special ah oo yacni aniga aad aan u jeclahay, maasha Allah. Marka kusoo dhawaada cabitaanka, waanad ka heleysaan sida aan rajeynayo. Waxa uu ka kooban yahay minti, caleentaas mintida aad arkeysaan, yacni kamsaradoo kale ayay u eg tahay, laakiin ma ahan, way ka duwan tahay, iyo biyo iyo bartiiq iyo cananaas iyo biyahaas ayaan kusoo shiidayaa, insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, hadda waxaan soo qaatay mashiinkii ayaan kusoo shubay alaabtii oo dhan. Cananaaskana aad ayuu u bisil yahay, maasha Allah. Always markii aad cananaas iibsanaysid, midka biseelka ee yellowga ah iibso. Sidoo kale waxaa u baahannahay malab, waa malab saafiya, wax sonkora kuma dareeno. Malabkaa saafiga ah ayaan ku darayaa, pure honey, insha Allah. Haddana asxaabteeda qaaliga ah, malabkii ayaan ku darayaa ilaa 2 qaando. Marka adiga qiyaasta malabka adiga ayaa qiyaasan doontid, insha Allah, inta kugu filan, maasha Allah. Haddana waan shiidayaa, asxaabteeda qaaliga ah, sida aad aragtaan. Markaan soo shiido oo aan soo miiro, yacni waad ila arki doontaan biidnillaah. Haddana koobabkii ayaan soo qaatay, axibaa ilkiraam, waana ku shushubayaa. Haddana cabitaankii ayaa koobabka ku shubanayaa, sida aad aragtaan, axibaa ilkiraam. Cabitaankan aad ayuu u macaan badan yahay, maasha Allah. Caraftiisana sida hore idinkugu sheegay aad ayuu u carfoon yahay. Please soo tijaabi, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, cabitaankii waa soo dhameynay, waana yacni soo miiray, sida aad aragtaan. Koobabkii ayaanu kusoo shubanay, sidaa ayuu inoogu soo baxay markii aan soo dhameeyey, maasha Allah. Cabitaankan inaba lama qiyaasi karo faa'iidadiisa dhanka healthiga ah, maasha Allah. Caleentan mintida ah, maasha Allah, aad ayay yacni healthiga ugu fiican tahay, especially caloosha, caloosha, caloosha aad ugu fiican tahay, maasha Allah. Shaahna waa laga samaystaa, iyadoo shaah ahaanna waa idiin soo gelinayaa biidnillaah. Marka walaalahayga qaaliga ah, dadka mostly caleentan waxay ku qaldaan caleenta kamsarta, kamsar caleenta, laakiin ma ahan. Laba geed, laba geed ayay kala yihiin oo yacni same ma ahan, waa different. Tanna minti ayaa la dhahaa, taasna yacni kamsar caleen waaye. Aad ayayna u udgoon tahay, sida yacni reexaantoo kale ayay u carfeysaa, laakiin ma ahan. Af Soomaali ahaan nacnaac ayaa lagu dhahaa. Marka walaalahayga qaaliga ah, badankiina waa taqaaniin sida aan filaayo, insha Allah. Marka axibaa ilkiraam, waxaan idin leeyahay soo tijaabiya cabitaankan, waa sure inaad ka heleysaan biidnillaah, waayo cabitaan healthy ah waaye oo aadna u macaan, aadna u udgoon, sida hore uu soo sheegay, maasha Allah. Bartiiqa aad ayuu u caraf badan yahay, waxaa kasii caraf badan mintida, maasha Allah. Sidoo kale cananaaskana aad ayuu udgoon yahay. Saddexda uma kala dhacaan biidnillaah. Marka walaalahayga, waxaan rajeynayaa oo aan yacni ku rajaweynahay inaad yacni ka war doontaan, insha Allah. Wixii feedback ahna igu soo warceliya. Marka insha Allah, videogan haddii aad ka hesho, walaal, like saar. Haddii aa nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe taabo. Sidoo kale markaa subscribe dhahdid, gambaleelka geeska kuusoo baxayo on ka dhig, insha Allah, si uu yacni video walba kuugu soo dhaco biidnillah. Wixii fikrad iyo ra'yi iyo tusaalooyin ahna qaybta commentiga iigu reeba. Aad ayay u mahadsantihiin, waa idin wada jeclahay. Peace and love. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.